Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka caawa ee Fagaare Production. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo qaar ka mid a madaxweynayaasha maamul goboleedyada oo Muqdisho dib ugu soo laabtay. Maamulka degmada Garbahaarey oo xukun iyo ganax lacageed ku riday odayaal garsoor u doontay deegaano ay Al-Shabaab kaga sugan yihiin gobolkaasi. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ku eedeeyey in dowladda Soomaaliya ay ku cadaadiyeen in dib loogu laabto doorashadii 2016-kii. Webiga Shabeelle oo maanta fatahaad ka geystay xaafada ka tirsan magaalada Beledweyne iyo barakac ka bilowday halkaasi. Madaxweyne Farmaajo oo maanta soo xiray wejiga saddexaad ee shirka Dhuusamareeb, iyadoona ay ka maqnaayeen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Waxaan idiin soo gudbin doonaa qaar ka mid a khudbadihii ay halkaasi ka jeediyeen madaxdii ka qayb gashay. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka caawa ee Fagaare Production. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, waxaan ku bilaabayaa caawa. Maamulka degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa maanta xukun ku riday odayaal dhaqameed Al-Shabaab u doontay garsoor. Odayaasha oo dib ugu laabtay degmada Garbahaarey ayaa maamulka degmada waxa uu ku eedeeyey inay jebiyeen amar uu horay maamulka uga soo saaray in aan garsoor loo doonan karin Al-Shabaab oo maamulo qeyba ka mida gobolkaasi. Maamulka degmada Garbaharey ayaa ku xukumay odayaashan oo gaaraya ilaa afar ruux bil xarig ah iyo $500 midkiiba. Al-Shabaab oo ku xoogan degmooyin iyo deegaano ka tirsan gobollada dalka sida koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa dadka ku sugan deegaanada ay maamusho dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada waxa ay garsoor u doontaan Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland ayaa arrintan horay uga digay in aan Al-Shabaab loo doonan karin wax garsoora. Markana Dhuusamareeb. Waxaa maanta magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug lagu soo xiray wejiga saddexaad ee shirka Dhuusamareeb, iyadoona ay ka maqnaayeen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Dhinaca kalena, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shirkan soo xiray ayaa caawa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Amaal Yuusuf Macalin ayaa faahfaahinaysa.
Waxaa magaalada Dhuusamareeb maanta lagu soo xiray wejiga saddexaad ee shirka Dhuusamareeb 3, iyadoo inay ka maqnaayeen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo horey u qaadacay shirka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo khudbaddii ugu horreysay qaatay ayaa ka sheekeeyey marxaladda lasoo maray. Madaxweyne Qoorqoor ayaa si sarbeeba ula hadlay madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland oo iyagoo shirka ka maqnaa. Waa laga guulaystay cid kasta oo isku dayday inay dhaawacdo sharafta, danaha iyo maslaxadda ummadda Soomaaliyeed, oo ula jeedo Daniya Axmed Madoobe iyo dhammaan mucaaradka.
Waxaa dhaqan dadka qaarka u noqotay wax walboo wanaagsan inay ceeb u yeelaan ama ay is yidhaahdaan waxaadan qaban karin qofkii qaban karaa ka daba wax u ceeb u yeel. Taasna ummadda Soomaaliyeed iyo reer Galmudugba way ogaadeen, namana shaki gelin karaan, namana duwi karaan. Runtii waxaan dhihi karnaa waa laga guulaystay, waana ka guulaysanaynaa cid kastoo isku dayda inay ummadda Soomaaliyeed danaheeda iyo maslaxadeeda iyo sharafkeeda dhaawacdo, hadday shaksi tahay ay maaragtay ku talagaleen iyo hadday tahay si guud inay danaha ummadda u dhibaan. Waxaana leenahay walaalayaal, waa idiin nasteexaynaynaa, waddada saxda ah iyo sida wanaagsan u fakara mar walba. Qofba qofku ka xumaan badan yahay Soomaaliya ma baahna, waxay u baahan tahay qofba qofku ka wanaag badan yahay.
Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo soo xiray kulanka ayaa khudbadiisa kaga hadlay waxyaabo badan. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku eedeeyey madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland inay cadaadis ku saareen madaxda dowladda in lagu laabto doorashadii 2016-kii. Gabagabada khudbadiisa waxa uu ku sheegay in isaga iyo madaxda maamul goboleedyada ay isla qaateen in laga gudbo qaabkii hore ee qabiilka wax loogu dooran jiray. Madaxweyne Farmaajo ayaa tilmaamay in isaga iyo madaxda maamul goboleedyada ee ka qayb galay shirka Dhuusamareeb kusoo gabagaboobay ay isku fahmeen in loo gudbo nidaamka xisbiyada badan oo doorashada soo socota lagu gali doono.
Waa la socotaan inuu jiray sharci oo baarlamaanku uu ansixiyey oo laisku raacay oo muddo soo socday. Markii hawshii dhammaatay oo aan lahayn horaa loo dhaqaaqayaa, taariikh cusubaan gelaynaa, ummadda caalamku waxay arkayaan Soomaaliya inay cagaheeda isku taagtay. Waxay yidhaahdeen waa ka biyadiidno, ma doonayno, waa inaan ku noqonnaa tii 2016-kii inaan ku noqonno. Waxay noqotay marka Inaan halkaas ka raadino, bacdamaa meelaha lagu qabanayo ee doorashooyinka ay iyagu joogaan. Weliba intaas keliya maahee, iyagoo dhan ay ka wada sinaayeen ama ay ka wada siman yihiin fekerkaas ah in lagu noqdo 2016. Waxaa dhacday in shirkii u baaqday, marka shirkii inuu dib u dhacay. Waxaan idhi marka dib baan u dhigaynaa. Iyagii baa gaar u showray, waxay yidhaahdeen annagoo united ah oo shanteenna ah, sidee aan uga hor imaanaa dowladda dhexe, dowladda federaalka ah? Marka aan Dhuusamareeb 1 aan qabsanno. Dhuusamareeb 1 waxay ahayd inay u midoobaan siday uga hor imaan lahaayeen dowladda federaalka ah. Waxay u arkeen inaysan xal ahayn haddii aan hal mar wada imaano meeshii. Marka inay gaar u showraan oo xeer dhigtaan oo ballamo hoos qaataan si ay ugu khasbaan dowladda dhexe waxa iyagu ay rabaan. Go'aan waxay ku qaateen meeshii aan filayay inay yidhaahdaan madaxweyne waa kuu cudurdaareynaa, ballantii aan ku ballansanayn inaan kugu imaano Xamar waa ka baaqannay, fadhigaagaan kugu imaanaynaa. Waxay yidhaahdeen hadday dan kaa hayso election inaad gashaan 2021 Dhuusamareeb noogu imow. Danta waxay ugu kaliftay marka aniga keliya ma aha, iyagu waxay u malayaan anigu keliyana waxay ga maqan yihiin dowladda federaalka, laakiin mas'uuliyadda waa wada leenahay. Waayahan idhi marka anaa idin imaanaya, marka ha kala tegina. Dhuusamareeb 2 saas yaan iskugu nimid inaan isqancinno oo aan wada hadalno oo aan wax meel wada dhiganno. Waxaan u imid dad iyo xanaaqsanba oo hal dhinac ah. Waxaan damcay inaan dhaqaajiyo, iyagana waxay ku talagaleen oo qorshe u samaysteen inay idaaliyaan oo ay dhaqaajiyaan, uma is dhaqaajin weyne. Waxaan is idhi marka istaraatiijiyadan ma istaraatiijiya delay tactic ah miyaa oo la rabo in lagu gaarsiiyo February 8deeda 2021? Waxaan ku idhi niman yahow, horta xaaladdu xaalad sahlan ma aha. Waa arkaa inaad kulligiin iga wada hortimaadeen oo hal dhinacaad joogtaan. Maan u tala badsanno, anna aan dib u noqdo, idinkana dib u noqda, ilaa wasmar weyne. Waxaan go'aan ku qaadanay marka inaan samayno guddi farsamo oo hawshaan nooga shaqeeya, waktina qabsanno oo aan dib u kulanno oo ah August 15. Intaas yaa ka soo baxday iyo qof walbaba meeshii uu taagnaa inuu taagnaado, laakiin rajo ay jirto in laysu soo noqdo, guddi farsamo ahna aan samayno, dad xul ah oo farsamo yaqaano ah oo hawshaas ka shaqeeya.
Dhanka kale, waxaa dib Muqdisho ugu soo laabtay galinkii dambe ee maanta madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maalmihii dambe ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Sidoo kale waxaa iyaguna maanta Dhuusamareeb kasoo ambabaxay madaxweynayaasha maamulada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, Maxamed Cabdi Waare iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Warar soo baxaya ayaa iyaguna sheegaya in madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaasha Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ay Muqdisho kula kulmeen safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya Donald Yamamoto, inkastoo xog rasmiya aan laga helin kulankooda.
Wararka aan ka helayno magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ku waramaya in saacadii lasoo dhaafay xaafada ka tirsan magaaladaasi uu ku fatahay webiga Shabeelle, xilli maalmihii lasoo dhaafay ay jirtay cabsi ku aadan in webiga halkaasi ku fataho. Xaafadaha uu webiga ku fatahay ayaa kala ah Hanti Wadaag iyo Dhagax Jebis. Dadkii degnaa xaafadaha ayaana maanta halkaasi ka barakacay, iyaga oo deegaansaday duleedka magaaladaasi. Gudoomiye ku-xigeenka amniga ee magaalada Beledweyne Maxamed Cali Maxamuud ayaa sidaasi warbaahinta u xaqiijiyey. Xaafadaha kale ee magaalada Beledweyne ayaa waxaa ka jira cabsi ku aadan in webiga mar kale uu ku fataho. Magaaladaasi inta badan waxaa ku soo noqnoqday fatahaadda uu webiga Shabeelle ka geysanayo. Markana wararka caalamka. Imaaraadka Carabta ayaa loo ogolaaday iibsashada diyaaradaha casriga ah ee Maraykanka kadib heshiiskii Yahuudda iyo Abu Dhabi.
Markii ugu horreysay ayay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta loo ogolaanayaa in laga iibiyo diyaaradaha dagaalka ee F-35, kuwaasi oo ay samayso dowladda Maraykanka, kadib heshiiskii dhowaan ay gaareen Imaaraadka Carabta iyo maamulka Yahuudda, sida ay sheegeen saraakiil mug leh oo ka tirsan xukuumadda Abu Dhabi. Diyaaradahan oo ah kuwo guuxoodu ka dheereeya islamarkaana raadaalada ka dhuunta ayaa markii hore waxaa keliya oo laga iibin jiray xulufada Maraykanka sida Yahuudda, Turkiga, Koonfur Kuuriya, Jabaan iyo kuwa la midka ah. Wararka qaar ayaa tilmaamaya in Israa'iil ay ogolaatay in Isutagga Imaaraadka Carabta laga iibiyo diyaaradda casriga ah ee ay farsamayso dowladda Maraykanka. Daawadayaal, waa naga intaa warkii caawa aad ka daawanayseen Fagaare Production. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkeenna. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar. Intaa ku kulmayna warkan warkiisa xiga, nabadgelyo.